Layidhi shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabte eh. Dadkani way tashadeen, waxay u tashadeenna waxaan Puntlandna wax ka qaban karin, cid kalena wax ka qaban karayn, oo ah masiirkooda iyo ummadooda inay maaragtay u jeexaan jiho, iyada oo ku jiray 34-taa sannadood wax la yidhaahdo dispute. Puntlandna way ogtahay inayn waxba ka saari karayn arrintaas oo carqalad ay keenayso heshiiska indhala'aanta ah oo Somaliland iyo Puntland galeen, taasoo shacabka in la weeraro ay halkaa ka timi. Shacabka reer Sanaag waxay aaminsan yihiin iyo dhammaan SSC ba in Cira uu ku lug leeyahay in Dhahar la tago oo dadka guryahooda lagu dhaawo. Raxiim. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud iyo hogaamiyaha Maakhir, haddeer waxaan ku soo booqannay cisbitaalka magaalada Laascaanood dhalinyaro ku dhaawacantay weerarkii xaqdarrada ahaa oo lagu geystay guryahoodii iyagoo jooga. Arrintaasaan aada uga xunnahay, intii ka dhimatayna aan uga tacsiyadaynayno, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaas waa arrin shacabweynaha reer Puntland iyo SSC sii kala fogeynaysa. Waxaana ku baaqaynaa in arrintaa la joojiyo. Balaayo af la qabtay leeda, daba la qabta ma leh. Wiil yaroo ama dhinto ama dhaawacma inagama go'o. Fariintaa waxaan u diraynaa madaxweynaha Puntland. Ta kale waxaan leenahay wiilka dhaawaca culus qabana waa la qaadaya, haddaa la qaadayaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadkooda siiyo. Qofka gurigiisa loogu yimaado dee waxay ila tahay diinta Islaamka xitaa hadduu ku dhinto waa ahlu janno. Guryahoodii bay joogeen, cidna maysan dulmin, dulmina kama shaqaynayn, xitaa dagaal kumay jirinoo waxay joogeen maaragtay xeryahoodii iyo meelihii uu ahaa guriga. Arrintaa waxaan leenahay aan ugu baaqaynaa isimada Puntland iyo dhammaan waxgaradka in arrintaa afkeeda la qabto oo shacabweynahaas nabad lagu soo dabaalo. Waxa weeye, maxaa la yidhi, shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabte eh. Dadkani way tashadeen, waxay u tashadeenna waxaan Puntlandna wax ka qaban karin, cid kalena wax ka qaban karayn, oo ah masiirkooda iyo ummadooda inay maaragtay u jeexaan jiho, iyada oo ku jiray 34-taa sannadood wax la yidhaahdo dispute. Puntlandna way ogtahay inayn waxba ka saari karayn arrintaas oo carqalad ay keenayso heshiiska indhala'aanta ah oo Somaliland iyo Puntland galeen, taasoo shacabka in la weeraro ay halkaa ka timi. Shacabka reer Sanaag waxay aaminsan yihiin iyo dhammaan SSC ba in Cira uu ku lug leeyahay in Dhahar la tago oo dadka guryahooda lagu dhaawaco ay ku dhintaan. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in dib loogu noqdo. Puntland waxay lahaan jirtay hoggaan dhaqan, waxay lahaan jirtay waxgarad, waxyaalaha noocaasan iyagaa ka hortegi jiray. Dee waxaa la rabaa doorkoodii inay qaataan, dadkana masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyagaa xor ah ay ka shaqeeyaan. 2025 baa lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.